الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أوصيكم نفسي ونفسكم بتقوى الله عز وجل، وأحذر نفسي ونفسكم بعصيان الله. إخواني، إلهي سبحانه وتعالى baa mahad iska leh, Allihii noo qadaray inaan iskugu nimaadno makaankan qiimaha badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala beydkiisa ee meel la iskugu imaado meesha ugu qiimo badnayd ahayd, annagoo iskugu nimaadnay inaan ardadaas kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay bartaan loo diyaariyey, annagoo sagootinayno oo xafladooda kala qayb qaadanayno. Allahaasaa mahad iska leh. Ikhwaani, naftaydii iyo tiinaba waxaan u dardaarmahayaa cabsida Rabbi subxaanahu wa tacaala, taasoo noo dardaarmay Allah subxaanahu wa tacaala annaga iyo ummaddii naga horraysayba. Oo Rabbi subxaanahu wa tacaala lay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Ikhwaani, ayadaasaa cabsidaa Rabbibaa adduun iyo aakharaba lagu badbaadi, oo adduunna Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kugu xifdin oo kugu sugi, oo waxaad doontoo dhan ku helaysaa. Oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Arrimahaadoo dhan Rabbi subxaanahu wa tacaala kuugu fududaynayaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Intaad adduunka joogto Rabbi subxaanahu wa tacaala haddaad ka cabsato, wax ku dhibana arki maysid, aakharadaadana ayadaa unbaa ku badbaadaysaa. Markuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya uma nunaji aladiina ittaqow. Waxaan ka badbaadinaynaa un kuwa Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cabsaday. Marka taas adduun iyo aakharaba lagu badbaadahayo yaa naftaydii iyo tiinaba u dardaarmahaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana hana karsiiyo. Cabsida waxaa weeye, Rabbi subxaanahu wa tacaala cabsidiisu waxay ka kooban tahay inuu wixii lagaa reebayna aad ka reebtoonaato, wixii lagu farayna aada la imaato. Wixii Rabbi subxaanahu wa tacaala caasinimadiisa ee cisyaanka ah inaad ka reebtoonaato, wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku farayna aada la nimaato, oo meel walbood joogtana aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsato. Ittaqu llaha xaydumaa kunt. Meel walba meelaad joogto Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabso. Waxaa kale oo uu xadiidka gadaal kaga daray, hadday kaa dhacdo, oo bini aadam baa tahay oo waad gafi, waxaad raacinaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad raalli geliso ood la imaato wuxuu raalli ka yahay, oo xasano aad raaciso ood xasano la imaato. Ikhwaani, Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo fududeeyo inaan Rabbi subxaana wa tacaala cabsidiisa aan la imaadno, Ilaahayna hana karsiiyo. Booskan aan joogno waa boos Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu jecel yahay. Waxaan sagootinaynana waa awlaad baranaysa kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Kitaabka Alle qiimihiisana wax lasoo koobi karo ma aha, oo waxaa qiimi iyo sharaf ugu filan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisi yahay oo qowlkii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yahay. Sharaf kale oo lasii sheegsheegaba ma jiro, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa wax ka sharaf badan ma jiro. Ninka baranahayo maxaa laga helaa barashadiisa? Waxaa laga helaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu shafeeco qaado maalinka qiyaamo, oo ninkii daraasaynahayay ee akhrinahaya ee ka shaqaynahayay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oga ergeeyo, ninkii ka tegayna uu ka ergeeyo. Waxaad ku sugnayd adduunka Qur-aanka xaggiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kaa ergeeyo. Haddaad sugnayd oo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ka shaqayn jirtay oo daraasayn jirtay, hadal wanaagsan buu kuugu shafeeco qaadi. Wuxuu Nabiga sal alla alay wasalam uu yidhi: iqra'u alqur'aan fa innahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Wuxuu imaanayaa asagoo saaxiibkii uu u shafeeco qaadahayo. Fadliga Qur-aanka wax la soo koobi kara ma aha.
Waxaa kale oo fadligiisa ka mid ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku koryeelahayo oo kor ugu qaadahayo adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba ninkii ka shaqeeya oo barto oo akhriyo. In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaam wayadacu bihi alaakhariin. Dad buu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan dartii kor ugu qaaday. Xadiidkaas wuxuu lahaa sabab nuzuul, sabab warida buu ahaa, oo waxaa jirtay Cumar ibn Khataab waali uu meel u diray Naafic binu Xaaris nin la yidhaahdo yuu uga soo tegay magaaladii Mako. Naafic baa imaaday oo markaasuu Cumar ibn Khataab wuxuu ku yidhi: "War yaad oga soo tagtay magaaladii Maka, yaad oga soo tagtay?" Nin weli ah, nin la xoreeyey oo addoon ahaa buu magaciisa sheegoo yidhi: "Ninkaasaan oga soo tegay." "Ma addoonkii baad oga soo tagtay?" Markaasuu yidhi saxaabigii, wuxuu waxaa weeye ninkaas waa nin kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala xifdisan, Qur-aankuu yaqaanaa. Markaasuu xasuustay Cumar ibn Khadaab xadiidkan xasuustay: in Allaha yarfacu bihada kitaabi aqwaam wayadacu bihi alaakhariin. Idan marka, baaraka Allahu fiikum, waxaa naftayda iyo tiinaba u dardaarmahayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa aan ka shaqayno oon akhrinno, oo kulli guri uun yaallin ma jiro in la soo qaato oo la akhriyo oo wardi loo yeesho, oo maalin walba nin walba naftiisa uu wardi kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka yeesho oo uu akhriyo. Ma ahan in guryaha lagu sharaxdo, miisaskana uu noo saaraado keliya maaha. Sidaan waxaan dhaqan u leenahay markii awlaaddeenna uun inaan barno oon u fiijinno oo kitaabka Ilaahay barta la yidhaahdo, annagana aana dib u fiirinin. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan naftayda iyo tiinna baan u dardaarmayaa inaan la saaxiibno kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala oo aan ka warhayno oon akhrinno oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu dhowaanno oon ku cibaadaysanno. Saad ogtihiinba xadiidka Nabi sal ly slam ku lahaa: hal xarafoo nin, hal xarafoo ka mida ninka akhriyo wuxuu leeyahay xasanaad ay u yar tahay 10, 10 ay u yartahay, ilaa 700 adcaaf ilaa adcaafin kaiira. Alif laam miim wuxuu yidhi Nabi sal alay slam, hal xaraf weeye dhihi mahay, laakiin alifkana waa xaraf, laamkana waa xaraf, miimkana waa xaraf, intaasoo xaraf alif laam miim keliya marka la fiiriyo 30 daraja. Ninka maanta xisib akhriya ama juz akhriyo kasii badan oo khayraad unbuu heli. Marka insha Allahu tacaala bal kitaabka aan ka warhayno oo aan akhrino. Waxaan kale oo baraarujinahayaa anuu hambaliyaynahayaa awlaadaas maanta waxaan noo soo bandhigaysay ee Qur-aan ayn bilaabin oo ayn weli kala furin oo cashir ahaan loo siinin, aad moodaysa inay Qur-aanka dhammeeyeen say u akhrinahayaan. Waxaan insha Allahu tacaala macallimiinta ku boorinayaa hawshaas aad bilowdeen Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku sugo, idinkana dadaalka sii badiya intaa in ka badan. Khaasatan waxaan u mahadcelinayaa mudiirka iyo macallinkii ardadaa soo saaray, Sheekh Cabdibaasit, iyo mudiirkii kala shaqeeyey dhammaantoodba. Ilaahay subxana wa tacala waxaan oga baryi miisaankooda xasanaadka inuu ugu daro. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. Meeshan waxaad arkaysiin nicmadaas iyo sharaftaas ka socota meesha. Ilaahay baa mahadleh. Marka hore inaan Ilaahay u mahadcelino, Ilaahaygiina waafajiyey ee inaan xafladan sidaan loo dhiga oo sidaas qurux badan loo dhiga, xafladdaas oo ku saabsan diini ah oo madaraso ah oo cilmiyaan ah oo diin ah. Aad baan ugu mahadinaynaa, alxamdu lilaahi rab. Haddaan nahay xaafaddii madarasadaas ku dhex taalli haddaan nahay. Waxaa kale adduunka hadda waad aragtiin, laba waxbarashaa jirta meeshan: midna waa diini, midna waa maadi. Waad kala aragtiin ninkii Ilaahay caqli siiy haddadan nafteeda siday kale yihiin waad aragtiin. Dadkii xagga diinta bartay, dadkii diinta la baray maanta siday u qiimo badan yihiin, siday durbo isu anfaceen waan aragnaa. Kuwii kalena kuwaan dhalnay ha noqdeen, kuwa dad kala dhalay ha noqdeen, hadda waan aragnaa. Marka waxaa weye cilmi horta intaas aragtina intaasaa nagu filan. Marka waxaa la rabaa in loo duceeyo macallimiintii dadkan ilmahan saan wax u bartay. Kolleyb hadda ani gadaal baan ka soo gaaray, kuwii horaan ogaay, waan kuwii hore noocoodii oo kale inay yihiin baan qiyaasi. Waxnaanaan hore u aragba wey arrintaas. Adduunyo waa uun soo joognay, intaas diin unba dadka la baraya, macallimiin unba dadka wax baraysa.
Waxbarashada maanta noocan u saabsan oo ilmo yar yar oo 6 jiryaal, 7 jiryaal ah inay kitaabka inay soo qaadaan oo ay meeshay doonaan ay ka akhriyaan waa arrin aad iyo aad loo soo dhoweeyo oo farxad leh. Annagoo taas cilmigeed aan qadinay, marka waxaa weeye alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u mahadcelinaynaa marka macallimiintii arrintaas samaysay oo ilmahaas sidaas wax u bartay iyo waalidiintii gacanta ku siisay oo ku garab taagneyd baan meesha ugu mahadcelinayno. Allah idin barakeeyaan leenahay. Ani hadalkayga intaasaan kusoo gebagabayn. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan oo mudan in la ammaano xilli walba. Ilaahay oo ma aragtay maanta oo Khamiisa inoo sahlay inaan carruurta yaryarka ah xafladooda iyo bandhigooda inaan ka qayb qaadanno, makhraati iyo marag ka noqonno. Allaha inoo sahlay ee amni iyo nabadgelyo inoogu dhammeeyey baa mahad iska leh. Bacda shukrillaah, waxaa kaloon u mahadcelinhayaa waalidiinta sharafta leh, qiimaha badan ee maaragtay cod iyo xoog iyo dhaqaale iyo garab intaba nala garab istaagay, sababna u ahaayeen inay meeshan wax soo gaaraan. Ilaahay baa ku mahadsan. Haddana waalidiintii khayrka ayada ah ka shaqeeyey ee meeshanna keenay ayaan ku mahadinhayaa oon ku mahadinhayaa mar kale iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay shukran wajazaakum Allahu khayra. Haddiin waalid jirin oo dhaqaalihiisa la heli lahayn oo caqligiisa iyo taladiisa iyo maskaxdiisa iyo taladiisa intaba ay meesha ka maqnaan lahayd, haddee meeshan ardayna ma jiri lahayn, macallinna ma jiri lahayn, marti sharaf leh oo imaatana ma la heli lahayn. Marka waalidiinta ammaantoodu iyo sharafkoodu habeen iyo maalinba waxay noo tahay tasbiix ma dhihi kara, laakiin aad baan oogu mahadcelinhayaa. Tasbiixda Ilaahay keliya iska leh. Martida sharafta leh ee maaragtay rag iyo dumarba iskugu jiro, dhallinyar intaba iyo waayeel iyo ceroolaba, waxaan leeyahay martida Ilaahay oo la jecel yahay Allah idinka dhigo. Sidaad noogu imaateen raxmad iyo naxariis ha idinku imaato, abaalkiinnana janno Allah idinka dhigo. Sidaad noogu dulqaadateenna Ilaahay ha idinku dulqaato, dembiyadiinnana Allah idinku dhaafo. Waxaa kaloon u mahadcelinhayaa runtii raggii meesha ka shaqaynhayay ee macallimiinta ahaa. Meeshan waalidka marka laga soo tago, wixii la akhrinhayay iyo wixii maaragtay meeshan ka baxayba macallimiintaasaa ka shaqaysay ee idin dhex ordayso ee ilmaha maaragtay ku dhex jiraan. Macallimiintaas ayagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayra, khayr Allah idin siiyo. Halkaa ka sii wada. Waa ammaano, waa mas-uuliyad Ilaahay hortiisa uu ina weydiin doono dhammaanteenba. Inay halkan wax soo gaaraan oo wixii aan haynay wax ka mida aan soo bandhignana, waxaan leeyahay, waxaan isleeyahay xujooyinkii iyo maaragtay waxyaalihiina laga rabay qayb ka mida ama 10% yaan mar walba waalidka ugu yeernaa. Markaba 100% ma aha, 10% ammaanadii iyo mas-uuliyaddii waalidka noo dhiibtay qayb ka mida ayaan ugu yeernaa oon dhahnaa warbalkaalay nala arka oo makhraati ka noqda siday wax u socdaan. Waxaan u mahadcelinhayaa oon leeyahay sharaf iyo cisi Allaha yeelo korkiisa macallinkii khaaska ahaa ee carruurta nooga hooseeyey ee u fadhiyey ee galaaskiisa ay ahaayeen ee nasiib u yeeshay 16-ka arday inuu mar labaad barnaamijka baro oo u dhammeeyo. Waxaa fiicnaan lahayd in la helo ama wax un ay nooga sheegaan dafcadintii ka horreysay waalidiintii xafladda loo qabtay ardadoodii meeshay wax marahayaan iyo siday wax yihiin.
Inay martida iyo bulshada la wadaagaan way fiicnaan lahayd, laakiin anigoo afka macallimiinta ku hadlahayo, haddana waalidiinta mar kale naa'ib ka ah, carruurtii kuwan ka horreysay si fiican bay waxa ugu socdaan. Ilaahay baa ku mahadsan, uma haddana barnaamijkii ciddii keentay baa ku mahadsan, oo barnaamij runtii wax badan noo taray oo na anfacay, oo carruurtii anfacay, oo dugsiyadii anfacay, oo waalidiintii qayladii iyo xafiiskii ay imaan jireen iyo dugsiyadii ay daba taagnaan jireen ay kaga nastaan bay noqotay runtii. Carruurta qaarkood oo waxaan ogahay kuwii hadda barnaamijka dhammaystay, cashirka markuu ka baxo wuxuu ku leeyahay: "Sheekh, uma baahni inaad ii mariso cashirka cusub ee uu qaadanhayo, waan diyaarsan karaa, waan ka bixi, waxba waanu soo xifdini." Marka barnaamijkaasaa hawshaa iyo ammaantaa iskale, macallimiintii ka shaqeeyey baa leh, waalidiintiina riixahayey baa mahaddaa iskale. Waxaan rabaa inaan u tahniyeeyo carruurtaas 16-ka arday ah. Waa 10 gabdhood iyo lix wiil weeyaan. Runtii si fiican bay wax u barteen. Waxaan rabaa inaan waalidiinta hortooda iyo martida horteeda aan ka dhaho: imtixaan kasta ka qaada, qiraa'o oo akhris ah iyo qoraal ah. Hadday wax soo noqdaan, xafiiska keen. Wixii xaflad kaaga baxay, wixii bil kaaga baxay oo dhanba, waxaa naga go'an dayn iyo deeq meelaan galnaba inaan celino haddii ilmaha wax lagu soo sheegto khalada. Marka bal ilmahaas ayagana aad ha loola socdo. Muddadaa kooban ee isku dayayno, insha Allahu tacaala, inay wax ku soo bandhigaan ama Qur-aanka ay ku dhammeeyaan. Waxaan codsanaynaa bil ixtiraam, si weliba naxariis leh, siduu sheekha sheegahayay, in loo daayo Qur-aanka xilliyada kale goonida ah, sida maaragtay jamcee Khamiista ama habeenadii oo kale. Wixii kalood bari oo tuition ama private ama iskuullada qaar waa u fasaxan tahay. Sidaad noogu samirteen, xoogaa kulaylka aad ku dulqaadateen, khayr Allah idin siiyo, dembiyadiinna Allaha dhaafo. Waalidiinta sharaf iyo karaamaad mudan tihiin. Haddaanad waalid jirin, meeshan wax ma soo gaareen. Marka intaasaan ayagana warkoodaga bixi. Macallimiintana waan u mahadcelinayaa. Ardada yaryarkaana waxaan leeyahay hambalyo, horay u socda. Qur-aanka kuwii barta oo ummadda anfaca oo maaragtay kitaabka iyo maaragtay islaamkaba kor u qaado Allah idinka yeelo. Waxaan filahayaa warkayga intaasuu ku kooban yahay. Caruurta 16-ka ah shahaadooyinkoodaan guddoonsiin doonaa. Waxaa macquul ahayn 16-ka ardayba in hal mar afka uu ka soo baxo, macquul ma aha. Marka hal hal unbaa loo yeerini. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, sidii hadda xafladda u dambaysoo kale, xoogaa qalalaasa inay gelinoo waalidka markii loo yeero uu soo kaco, waalidkaa markuu dhammaysto ilmihiisa sawir la galo, shahaadadiisii la guddoonsiiyo, fadhiisto, waalidka ku xigana markaa ama ardayga ku xiga uu soo kaco. Xoogaa samxadda iyo maaragtay mashquulka sifa aysan u dhicin, ilmahana ay u wareerinoo shahaadooyinkooda iskugu dhex khaldameen. Marka taana waa ka baara degnay, insha Allahu tacaala, waaxid bacda waaxid, hal hal yaan insha Allahu tacaala loo yeerin doonaa. Sheekhaana ku wareejinaya. Wajazaakum Allahu khayr, waad mahadsantihiin sidaad noogu imaateen. Marti Ilaahay Allah idinka dhigo, dembiyadiina Allah dhaafo. Asalaamu calaykum.